Bushaaro, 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 dadweynow idinkuna bilkhayrdhaha. Ma tahay macallin ku nool magaalada Hargeysa oo danaynaya inuu barto farqurxinta luqadda Carabiga, ama ma tahay qof sidiisa u danaynaya inuu barto farqurxinta? Ma la doonaysa inaad aqoontaada aad kor ugu qaaddo? Haddiiba aad doonayso, ka soo qaybgal tababarka lagu baranayo farqurxinta luqadda Carabiga, kaasoo aad ku baranayso dhammaan qaybaha kala duwan ee khadka Carabiga, habka loo qorayo, weliba habka loo farshaxameeyo.
Tababarkan aan bixinayno waa tababar la xidhiidha farqurxinta Carabiga oo runtii aan ugu talagalnay macallimiinta bulshada waxbara ama ubadkeenna quruxda badan inoo soo saara. Tababarkaasi wuxuu soconayaa muddo yaro kooban oo runtii looga baahanyay macallin kasta inuu ka faa'iidaysto si uu u soo saaro ubad dalka iyo dadkaba anfaca oo far qurux badan leh. Marka waxaan leenahay qof kasta, wiilalyo gabdhaba, ha ka faa'iidaystaan inay jaaniska wax ka qaataan. Waxbarashada waxaanu ku dhigaynaa ama goobtu waxa weeyaan madrasada Nuurul Qur'aan iyo weliba meel kastona naga soo codsado inaan bulshada ku tababari karno, aan wax ugu dhigi karno.
Haddiiba aad doonayso tababarkan oo muddo aad u kooban soconaya, ka wax hadda taleefannada shaashadda kaaga muuqda oo baro farqurxinta luqadda Carabiga. Haddiiba ay jiraan qof ehelkaaga oo doonaya ama danaynaya, hadda gaadhsii fariintan.